Xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Villa Hargeysa ayaa mar kale maanta waxaa hareeyay buuq iyo fowdo, taasoo ka imaaneysay qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeda wax ka beddelka cutubyo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xarunta baarlamaanka ayaa waxaa lagu arkayay askar booliis oo aada u fara badan, kuwaasoo isku dayayay inay xakameeyaan xildhibaanada mucaaradka ah ee iyagu doonaya inay hor istaag ku sameeyaan wax ka beddelka dastuurka, taasoo horkacayaan gudoomiye Aadan Madoobe iyo xildhibaano kale oo tiro yar oo doonaya in la dhaqaajiyo wax kabeddelka dastuurka. Warbixintan ayaa kugu soo koobi doonaa wax walba oo ka taagan xarunta baarlamaanka iyo sidoo kale xalka markaasi waxaa halkaasi ka socda iyo halkay ku dambeyn karto. Soo dhow daawada, kusoo biir bogan oo follow soo dhe muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Yaa iska leh buuqa iyo foodada maalin kasta ka taagan xarunta baarlamaanka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiye Aadan Madoobe ma la dhihi karaa mas-uuliyaddan iyaga ayaa dhabarka saaranaya? Waa hagaaga. Xarunta baarlamaanka oo muddooyinkii lasoo dhaafay markii saddexaad maanta ay buuq iyo sidoo kale fowdo hareysay ayaa waxa ay noqotay mid mar kasta oo ay xildhibaanadu halkaasi isugu yimaadaan lagu dhex arko askar booliis oo aada u fara badan, kuwaasoo doonaya inay xakameeyaan xildhibaanada mucaaradka ee iyagu kasoo horjeeda wax kabeddelka dastuurka. Xildhibaanada ayaa ku andacoonaya in dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaanada iyo sidoo kale madaxda qaranka aysan wakhtigan awood u lahayn inay wax kabedel ku sameeyaan dastuurka kumeel gaarka, maadaama muddoxileedkooda uu dhammaaday, xeer hoosaadka baarlamaankan uusan qoraynin xildhibaano muddoxileedkooda uu ka dhiman yahay wax ka yar 3 bilood ama 2 bilood iyo xoogaa aysan awood u lahayn in ay sharciyad sameeyaan. Xildhibaanada qaar ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagu goor hore laga ganaaxay ka qaybgalka fadhiyada soo socda oo dhowr fadhi gaaraya, waxaana la arkayay xildhibaano lagu celinayo wadooyinka, kuwaasoo loo diidan yahay inay u gudbaan dhinaca xarunta Villa Hargeysa ama meelaha kale ee magaalada Muqdisho ay ka rabaan. Waxaana xildhibaanadaasi qaarkood oo warbaahinta la hadlay ay tilmaameen in tani ay tahay xaalad dictator ah oo wadanka afgembi uu doonayo inuu ku qabsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin aysan socon doonin. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo iyagu ku sugnaa xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, islamarkaana kasoo horjeeda si weyn oo u diidan wax kabeddelka dastuurka iyo kulanka maanta loo ballansanaa, ayaa waxa ay sheegeen in taliya Mahdi iyo sidoo kale askarta booliiskaba ay sameeyeen xadgudub, islamarkaana waxay sheegeen in xarunta baarlamaanka ay noqotay meel xero militari oo kale oo booliiska ay waxa ay doonaan ay sameynayeen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay soo qabanayeen kaamirooyinka isagoo hortaagan askarta booliiska, islamarkaana ay u diidan yihiin. Dhinaca kale, warar hoose oo aynu ka helayno magaalada Muqdisho xarunta baarlamaanka waxay tilmaamayaan in halkaasi lagu arkay rag aan xildhibaano ahayn, islamarkaana lasoo fariisiiyey kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo la tilmaamay in dowladda federaalk ay uga gol leedahay inay ku buuxsato kooramka oo ay markaasi gacanta uun taagaan. Waxaana ka mid ah xildhibaankan wejigiisa markaasi la calaamadeeyey oo la tilmaamay isaga iyo midka kale agtaaganba inaysan ahayn xildhibaano rasmi ah. Booliiska ayaa waxa ay ahaayeen kuwa saaka soo buuxdhaafiyey xarunta, islamarkaana qaarkood xildhibaanada ayay u gacan qaadeen sida la tilmaamaya. Macalin Mahdi ayaa waxaa markaasi xildhibaanada qaar ay ku eedeeyeen inuu yahay nin doonaya inuu banaysto dhiigga xildhibaanada, laakiin waxay sheegeen inuu ka shalaayi doono, islamarkaana tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Xildhibaanada qaar ayaa si toos ah ugu hanjabay Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir, isagoo saaka kaamirooyinka qarsoon ay soo qabteen isagoo dhex wareegaya xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Lamana oga sababta iyo waxa ka dambeeya in xarunta baarlamaanka uu tago taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo aysan shaqadiisa ahayn. Xildhibaanada ayaa waxay tilmaameen in marnaba aysan aqbali doonin in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, islamarkaana xildhibaanada wakhtigan gabaabsiga uu yahay muddaxileedkooda ay qaadaan tallaabooyin ay wax kaga bedelayaan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Xasan markaasi xildhibaan Sanyare iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn saaka uga muuqday hoolka, waxayna tilmaameen inay yihiin guuta saddexaad oo ay diidi doonaan wax kasta oo isku daya oo la doonayo in lagu marin habaabiyo bulshada iyo sidoo kale dastuurka. Wixii soo kordha halkan kala soco.